Naasir Ilka Dahable garoonka lagu dilay, dee ciddii disha waana la garanayaa, cid garowshiyo wax garowshiyo laga bixiyo ma jirto.
Dadka aad ii sheegtay dhammaan lagu laayay gudaha magaalada Muqdisho aanay laayeen shakhsiyaad ka soo jeeda isla beesha Hawiye. Dhaqanka beesha Hawiye wax garowshiyo ay ka bixiyeen ma jirtaa? Markii loo tegey wax magay ka bixiyeen ama dadkii dembiga geystay, dadka laayay in lasoo xidhxidhay wax ma jirtaa?
Wallaahi ninka labada nin dishay suuqyaraha Sayidka lagu dilay waa ninkii Gobson oo ahaa gaadhka u ahaan jiray.
Ee Dirya Daarood bee dega wixii loo yaqaanay waqooyiga Soomaaliya, xilligana Somaliland, ma la odhan karaa haddadan oo Soomaaliya leedahay dhulkaasi ayadu inagu naga tirsan yahay, xaqoodii waa la duudsiiya oo wixii ay ku go-een tan iyo hadda way socdaan?
Ninka lagu dilay garoonka Afri Hotel Afri hortiisana, horta ra-iisul wasaare ku-xigeen ma lihiin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii saddex baa laga dhiga. Beesha Isaaqa jooga Muqdisho wax saameynana kuma laha, haddii la dilana cidina kama jid qaadato. Waxa weeye mag faraguudkooda baa laga qaatay. Nin kaloo isna la dilay oo Saad Muuse isaguna ahaa, isagana waxaa laga qaatay magtiisi. Waa markii laga soo saari waayey magtii waa la cafiyey, waxba lagama qaadan.
Qaarkood oo wasiir hore Dubbe xilligana senator ahaa ka mid ahaa uu kasoo goosta, wuu iscasilay. Idinka dhaqan ahaan tan iyo hadda laydinkama hayo wax hadala. Sidoo kale ma jirto cid isu soo dhiibtay oo kasoo tanaasushay aragtida Soomaaliya. Ma la odhan karaa dhaqanka Somaliland kasoo jeeda ee ku sugan koonfurta Soomaaliya dowladda Soomaaliya waxay samaynaysa uu kala socdaa?
Annagu waxna kulama soconno, waxna kama bedeli karna Somaliland aqoonsigeeda iyo dowladnimadeeda.
Waa tahay.
Waxa weeye hadal Somaliland ku xorna odhan mayno, cidina noo soo adeegsan mayso.
Ee xitaa shacabkeeda qaarkood ku tilmaamayaan yuhuud. Arrintaa idinka maxaa idinka qorshaysan? Maxaa ka tidhaahdeen? Maxaa jawaabsa ka bixiseen? Waa tahay daawadayaal, khadka waxaa si toosa ugu jira Ugaas Axmed Salebaan Shide Ilxidh, ugaas ka mid ugaasyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, ahna ugaaska guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq ee koonfurta Soomaaliya. Xilligan wuxuu ku sugay gudaha magaalada Muqdisho. Ugaas, baryahan waxaa jiray weedho xanafle oo dhex marayey dhaqanka beesha Hawiye iyo sidoo kale beesha Isaaq, oo labada beelood aan ood wadaag ahayn. Arrintaasi kolley waxaad ka mid tahay dhaqankii koonfurta ee kasoo jeeday Somaliland, islamarkaasna beesha Isaaq. Arrintaasi sidee u aragtaa ugaasa? Sidee bay u arkaan dhaqanka reer Somaliland iyo beesha reer Sheekh Isaaq?
Kani waan arkay, waad mahadsan tahay. Nin niman Hawiye oo shiray oo Berbera ku shiray oo ka hadlayay, qaarna Hargeysa ka tageen ay ugu tageen Berbera, niman cuqaal sheeganayay oo nin caaqilo madowye hogaaminayay.
Waa gartay.
Waxaanu ka hadlayay xaquuqdii ay lahaayeen beesha Hawiye inay helaan. Faqashini mar haddaan nahay degaan baan nahay bay leeyihiin Somalilandna.
Waa gartay.
Anagoo faqashinayana Hawiyaha inta kale waa inaanu helnaa kaarka dhalashada aqoonsiga dalka joogista, waxaanu shafaaco qaadnaa. Midda kale, ninkaasi wuxuu yidhi Isaaqa jooga Muqdisho siday u joogaane saameynta ugu leeyihiin, annaguna waa inaanu saameyn ugu yeelanaa siyaasadda iyo dowladda.
Waan gartay.
Marka dadka reer Somaliland iyo dowladda Somaliland waxaan u caddeynayaa, horta ninkaa hadle caaqilka faqashini sheeganayay, tuulada yar baa Faqashini leeda la yidhaaho Adha Caddeeye.
Waan gartay.
Adha Caddeeyana maanta calanka Soomaaliya ka taaganoo bariga Soolba ayay hoos tagtaa.
Waan gartay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soolina waxaa gudoomiyaha Faqashiniya.
Waan gartay.
Somaliland hadday leeyihiin saameyna aanu ku yeelano waxna aan ka noqono, Somaliland intay ku matali jireen tuuladaasi iyo tuuladiina Sool bay raacda.
Waan gartay.
Taa intaasaan ka lahay. Inta labaad, annagu haddaan nahay odayaasha dhaqanka ee jooga magaalada Muqdisho, isagaana soo hadal qaaday wiil dadka Muqdisho jooga. Waad ogtoo nilaa Cabdinaasir Muuse Dahable garoonka diyaaradda Ciijin lagu dilay. Mid kale waxaa lagu dilay suuqyaraha Sayidka, laba nin oo Hawiyuhu ku dileen, nin Murursada iyo nin Habargidir ah.
Waan gartay.
Mid kale waxaa lagu dilay Hotel Afri hortiisa, nin Abgaali ku dilay. Mid kale oo ciidan ah waa la dilay, isaguna magaalada gudaheeda lagu dilay. Intaas nin cid dishay midna lama hayo, dadkii dilayna magaalada gudaheeda jooga.
Waa tahay ugaas, haddii aan kaa dhex galo, dhammaan dadka lagu laayay gudaha magaalada Muqdisho ee beesha reer Saxaab.
Aan ku dhameeyo, Isaaqa magaalada joogaana annagoonu iska dhex joognaaye, wax saameyn aan ku leenahay ma jirto Muqdisho, ama siyaasadeeda ha noqoto, ama dhaqankeeda ha noqoto, ama baawarka ha noqoto. Marka waxaan leenahay dee annaga qof Hawiyo lagu dilay Burcana lama arag, qof Hawiyo lagu dilay Berberana lama arag, Hargeysana lagu dilay lagu ciijiye lama arag. Isaaqa iyaga meesha joogaana wax saameyn aan ku leenahay ma jirto. Waxay laga jecel yihiin Raxaweynta.
Haddii aan kaa dhex galo ugaas, waxaa jira dadka aad ii sheegtay dhammaan lagu laayay gudaha magaalada Muqdisho aanay laayeen shakhsiyaad kasoo jeeda isla beesha Hawiye. Dhaqanka beesha Hawiye wax garowshiyo ay ka bixiyeen ma jirtaa? Markii loo tegey wax magay ka bixiyeen ama dadkii dembiga geystay, dadka laayay in lasoo xidhxidhay, wax ma jirtaa?
Wallaahi ninka labada nin dishe suuqyaraha Sayidka lagu dilay waa ninkii Gobson oo ahaa gaadhka u ahaan jiray. Wax garawshiyaa laga bixiyo ma jirto. Ninkii Cabdinaasir Ilka Dahable garoonka lagu dilay, dee ciddi disha waana la garanayaa, ciddi garawshiyo wax garawshiyo laga bixiyo ma jirto. Ninka lagu dilay garoonka Afri Hotel Afri hortiisana waxa weeye mag faraguudkooda baa laga qaatay. Nin kaloo isna la dilay oo Saad Muuse isaguna ahaa, isagana waxaa laga qaatay magtiisi. Waa markii laga soo saari waayey magtii waa la cafiyey, waxba lagama qaadan. Marka waxa weeye beesha Isaaqa jooga Muqdisho wax saameynana kuma laha. Haddii la dilana cidina kama jid qaadato, minority bay ka yihiin Muqdisho, awoodna kuma laha.
Waayahay ugaas, iyadoo la ogsoon yahay nidaamka Soomaaliya inuu ku dhisan yahay habka 4.5 ee qaybsiga qabiliga ee dastuurka dalka, la ogsoon yahayna in Soomaaliya Somaliland ay ka tirsan tahay xilligan, ama Soomaaliya ay tahdo waxaan ka tirsannahay Soomaaliya, Somaliland waxay naga tirsan tahay annagoo Soomaaliya, ma ku helaan beesha Isaaq saamigoodii, maadaama yihiin beesha ugu salka ballaadhan leh wixii loo yaqaanay waqooyiga Soomaaliya, xilligana Somaliland la yidhaahdo?
Leo, horta marka hore saameyn baynu ku lahaan jirnay dowladihii hore aan Soomaali ahaan jirtay ee Soomaalida ahayd, ama Siyaad Barre ha noqoto, ama kuwii ka horreeyaba ha noqoto, ama kuwii Xasan Sheekh ba ka horreeyaba ha noqoto.
Waa tahay.
Maanta niman baa jooga xildhibaanayno ah, iyagu waa shaqaystaan, waa niman calooshood oo shaqaystayaala.
Waa tahay.
Gudoomiyaha maxkamadda sare waa nin ninka ku xiga ayaa la shaqeeya, waa nin meesha la geysto yesmaana.
Waan garta.
Gudoomiyaha baanku waa yesman.
Waan garta.
Odayga Cabdi Xaashi waa iska gaboobay, waa nin gaboobo, kursigunbuu ku magacaaban yahay, waa nin isagu ninnimo u dhashay, libaaxnimo u dhashay, laakiin waa nin iska weynaaday.
Waan garta.
Nimanka meesha naga jooga waa yesmaan meedhan, waa yesmaan meedhan, waa group adigu wada shaqaysta, reer Sheekh Isaaqna wax ka gelin, reer Somaliland wax ka gelin, ee danahooda ka shaqaysta.
Waa tahay. Haddaan kaa dhex galo ugaas, wixii loo yaqaanay waqooyiga Soomaaliya, xilligan xilka ugu sarreeya ay hayaan dhammaan beelaha isku degaamkaa la isku daro waa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Ma la odhan karaa guud ahaan beelaha Harti ilaa kuwa Isaaq ilaa kuwa Samaroon ee Dirya Daarood bee dega wixii loo yaqaanay waqooyiga Soomaaliya, xilligana Somaliland ah, ma la odhan karaa haddadan oo Soomaaliya leedahay dhulkaasi ayadoo inagu naga tirsan yahay, xaqoodii waa la duudsiiya oo wixii ay ku go-een tan iyo hadda way socdaan?
Horta ra-iisul wasaare ku-xigeen ma lihiin, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii saddex baa laga dhiga.
Waa tahay.
Waxaa laga dhigay waxa la yidhaha Reexan Weyn oo oon dalkaba saameyn ku yeelan jiray berigiisii aad baraan waxba ku lahayn dowladda, samaacadaha laga ilaalin jiray, hadalka laga ilaalin jiray, cid madaxa aan ku lahayn Soomaaliya, saameynna aan ku yeelan jirin.
Waa tahay.
Waxa weeye inaku haddii aan leenahay xaq baa inaga maqan, dee waxa weeye ra-iisul wasaare aynu xaq u lahayn haddii ay leeyihiin Soomaalinimaan doonaynaa.
Waa tahay.
Laakiin wax alaale waxa inoo yaallaa ma jiraan. Albaab kasta waanu garaacnay, cid kasta waa baadi doonay. Soomaalinimo cid rabtaa ma jirto joogto Villa Soomaaliya.
Waa tahay ugaas.
Waxaan Xasan Sheekh waad aragto, Xasan Sheekh wuxuu yidhaha Soomaali baanu doonaynaa.
Waxba kama jiraan, waa baraakis. Beesha caalamkun buu sheegayaa Xamse sidaasoo kale u yidhaahaa, waxba kama jiraan. Waxa weeye guluub baa meesha haysta, hantidii ummadda Soomaaliyeed iyagu isku koobay, siday doonayaan u isticmaalay. Waxa weeye akoonna u samaysto ku shubtay.
Waa tahay ugaas, haddii aan kaa dhex galo, xilligan dhaqankiina ku sugan Soomaaliya, Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya ee kasoo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq, xilligan waxaa jirta siyaasad aad u qallafsan oo dhanka dhaqanka ah oo la arkaya odayaashii dhaqanka beesha Hawiye iyagoo Somaliland iyo sidoo kale xitaa shacabkeeda qaarkood ku tilmaamayaan yuhuud. Arrintaa idinka maxaa idinka qorshaysan? Maxaa ka tidhaahdeen? Maxaa jawaabsa ka bixiseen?
Anagu qayb kama nihin waxaa dhacaya. Shirar badan baa la galay, mudaharaado badan baa la galay, kamaanu qayb qaadan. Dadkana waa dadka dowladda kicinaysa, dabada ka wada oo kharash ka bixinaysa. Dadkii dowladdii amniga ilaalinayaad baa iyada amni darro wadaa oo dadkii kicinaysa.
Waa tahay.
Odayaashuna dee nin waliba gurigiisii buu jooga. Somaliland dadkii lahaa baa jooga, way u tashadeen. Waxa weeye qof hadlayaan hadal waxba sheegi maayo.
Waa tahay. Idinka dhaqan ahaan maxaa idinka qorshaysan arrintaa?
Wallahi anaka dhaqan ahaan anagu waxaa nooga qorshaysan wax hadal inaan nooga tegin dowladda Somaliland. Tan aanu joognay Muqdishona wax hadal nooga tegin. Ciddii qaylinaysa, ciddii buuqaysa, ciddii annaga waxba nagama gelin. Dee dadka joogay xorta ah jooga Somaliland inay soo jawaabaan baa loo baahan yahay.
Waa tahay ugaas, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya matela ee ku jiraan wasiirada, xildhibaanada, kamay soo qeybgelin xilligii Baarlamaanka Soomaaliya uu carab cambaareynayey arrinta aqoonsiga Somaliland Israel. Sidoo kale warqad bay soo saareen ay sheegeen Somaliland in la cadaajinayo. Qaarkood oo wasiir hore Dubbe xilligana senator ahaa ka mid ahaa uu kasoo goosta, wuu iscasilay. Idinka dhaqan ahaan tan iyo hadda laydinkama hayo wax hadala. Sidoo kale ma jirto cid isu soo dhiibtay oo kasoo tanaasushay aragtida Soomaaliya. Ma la odhan karaa dhaqanka Somaliland kasoo jeeda ee ku sugan koonfurta Soomaaliya dowladda Soomaaliya waxay samaynaysa u kala socdaan?
Annagu xalaalo waxaanu kula soconaa ma jirto.
Waa tahay.
Halkana dhaqanka ciidamo kama qiimeyso. Nimankan wadaadada iyo culimada ay ku sheegayeen calawasiis, calawasaq baan odhanaya, calawajiiska lihayo waxaasaa ka horeeya.
Waa tahay.
Marka annagu waxna kulama soconno, waxna kama bedeli karna Somaliland aqoonsigeeda iyo dowladnimadeeda.
Waa tahay.
Waxa weeye hadal Somaliland ku xorna odhan mayno, cidina noo soo adeegsan mayso. Horey noogu guureen berigii badda uu saxeexay Muuse Biixi.
Waa tahay.
Marka imika dib noogu guuri maayaan.
Waa tahay. Ugu dambeyn
Waxay leeyihiin maxkamadda Heeg baa laga ashkateeyey bay leeyihiin. Waxaa la doonaya odayaal Heeg ay kaxaystaan oo Heeg geeyaan oo kasoo jeeda Somaliland. Anagu yeeli mayno, cidna raaci mayno, cidna u daba dhiblifeenayno. Dowladda Somaliland waa maqadis.
Waa tahay ugaas, ugu dambeyn fariinta aad diraysaa maxay tahay?
Horta wareysigii nin baanan gaadhin nin la yidhaaho ugaas la baxay, Ugaas Axmed Nuur Maxamed Kaahin, oo yidhi waxaan ay ogaadeen oo ciidagalo casumi jireen. Wuxuu joogaa Hargeysa, wuxuu yidhi dastuurka Somaliland hala furo.
Waa tahay.
Xindhakaarkii dhalashadaanu doonaynaa in nala siiyo.
Waa tahay.
Degaan baanu nahay.
Waa tahay.
Waxaan dadka reer Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland u sheegayaa fursada in meel kale laga soo riixay. Ninkaasina uu ahaa nin wasaas u wasaasay Etoobiya, Somaliland iyo dadka Soomaaliyeedba, ilaa Dawacalay ka qayb qaatay, ilaa lacagtii Sool dagaalka la geen jiray wax kasoo ururin jiray. Ninkaa hadlaya ugaas baan ahay, dhaqanka hala furo dastuurka. Marka waxaan leenahay dastuurkana la furi maayo, Somalilandna degaanka ma aha ogaadeen. Qoladan kale Hawiyana faqashinibaa degaankeeda, iyaguna waa kuwa Sool raacay. Kaadh qof Somaliland u dhashay oo u dhintay oo SNM-ta ku jiray oo dhiigga u shubay Mooyaane cid kale yaan la siin karin kaarhka aqoonsiga. Kaarhka waa laydinku soo dhex dhuumanayaa. Dowladda Jabuuti baa soo riixaysa, dowlado kalea soo riixaya, si dhinac kastaba waa laydinka soo gelayaa. Cadowgiini baa farabatay. Waxaan leeyahay reer Somaliland, gacmaha isqabsada, meel kastoo wada jeesta, waa laydinku soo duulay, is ilaaliya baan leeyahay.
Waa tahay.
Somalilandna waa muqadis.
Aad iyo aad baad umahadsantay, ogaas.
Adaa mudan.
Waa tahay. Kaasi waxaa Ogaas Mahigaan oo ka mid odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaasna khadka telefoonka aanu ku wareysanaynay, noogana waramayay xaaladaha ka taagan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhaqanka beelaha Hawiye oo xilligani hadalla xanaf loo soo jeediyey dhankaasi Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsantay, ogaas.